Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 1da bisha May, sanadka 2025. Barnaamijka subaxnimo ee saakay waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dabkii ka kacay Israa'iil halkee buu marayaa? Waddadii weynayd ee isku xiraysay Talaabiib iyo Qudus way go'day, dabka ayaa qabsaday. Talaabiib iyo Qudus labadaba baqdin ayaa soo food saartay magaalooyinka dadka ku nool. Netanyahu oo ka digaya in dabku uu si fudud ugu fidi karo magaalada Qudus. Haddaba xaalka oo ka sii daray waan idiin hayaa. Iyadoo dabka laysku ogaa, duufaan la yidhaahdo duufaan ciideed ayaa dabooshay magaalooyinka koonfurta Israa'iil ku yaalla. Iyagana magaalo dhan ayaa lays arki waayey, la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Haddaba musiibadii way sii xoogaysanaysaa, marba dhan ayay ka imaanaysaa. Sheekooyin xiise leh oo arrinkaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay inay weerareen markabkii labaad ee diyaaradaha xambaarayay, iyadoo kii hore ay sheegeen inay nagta ka saareen oo uu dib uga cararay Badda Cas. Haddaba xaaladda Badda Cas wararkii ugu dambeeyay waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa Bakistan iyo Hindiya arrintoodu halkeebay maraysaa. Saacadaha soo socda ayaa laga baqayaa in dagaal lagu hoobto oo la isticmaalo nuclear uu halkaa ka qarxi doono. Qodobadaas ayaynu barnaamijka subaxnimo saakay oo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar oo dheeraada oo soo kordha waan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aanu idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiisa. Waxaynu ku bilaabaynaa dabka. Duufaantaha noo dambayso, musiibaa ka jirta meesha, waa la yaaban yahay. Israa'iil waa yaabtay waxa ku dhacay. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa warbixinada ku saabsan saakay xaalku waa sidee? Dabkii ma joogsaday mise waa ka sii daray? Warbaahinta Cibriga oo aan saakay o dhan aan baarayay iyo wixii laga qoray, waxaa la leeyahay dabku waa ka sii daray. Waddo waxaa jirta la yidhaahdo waddada koowaad. Waddadaas waxaa waaye highwayga ugu weyn Israa'iil ee isku xira Talaabiib iyo Quds. Dabkiyaa soo galay, baabuur mari kara mala. 12 qofaa ku dhaawacantay oo islahayd dabka intuusa idinku imaan aa gudubtaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago sheekadaas, jaridda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay leedahay dabka markiisa hore wuxuu ka bilowday keemaha la yidhaahdo Ishtu'uul oo markaa u dhexeeya magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib. Haddaba dabkii wuu sii fiday, meelo kala duwan ayuu ku baahay ayaa la leeyahay, wuxuuna soo gaaray waddada la yidhaahdo raqam 1 ama highwayga la yidhaahdo number 1 oo markaa isku xira magaalooyinka waaweyn ee Qudus iyo Talaabiib ayuu isku xiraa ayaa la leeyahay. Waaye marka warbixintaasu marka halkaas ayay maraysaa. Highwaygii waxaa leeyahay ama waddadii weyneyd way go'day, dabkiina wuxuu ku sii socdaa dhankan Talaabiib, dhankanna magaalada Qudus. Haddaba Netanyahu ayaa isaguna goordhow war soo saaray. Haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay dhaawacyo cusub ayaa lasoo sheegayaa oo dabka ah, waxaana laga qaxay ilaa shan goobood oo Yuhuuddu ay deganayd oo magaalooyin looga dhisay oo Israa'iiliyiintu ay deganaayeen. Waxaa sidoo kale xermay waddadii weynayd. Dhanka kale Netanyahu wuxuu ka digay in dabku uu gaaro magaalada Qudus saacadaha soo socda. Magaalada Qudus oo Israa'iil ay xoogga ku haysato oo dowladdoodii u degan tahay, baarlamaankii degan yahay, ayaa hadda waxaa leeyahay Netanyahu Wuu ka digayaa, wuxuu leeyahay hawshaasu halkaa ayay kusii socotaa, khataraa nagu soo socotuu leeyahay. Haddaba marka xawaaraha dabaysha ayaa sii kicinaysaa la leeyahay. Yaa dabka haddii dabaylu aanu jirin waa laga hortegi laha ay leeyihiin dadka qolada damdamiska ah. Marka waxay leeyihiin dabaysha oo loo malaynaya inay yaraanayso ayaa halkeedii kasii wada, dabkii waaba sii fidayaa leeyahay. Haddaba warbixin kale oo Aljaziira ay qorayso waxaa leeyahay joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay dabku wuxuu salfaday oo uu baabi'iyey dhul cabirkiisa uu dhan yahay 19,600 habka loo cabiro ee layidhaahdo doonamka, waxaana dhulkaasi uu teedsan yahay buuraha Qudus iyo u dhexeeya Talaabiib. Haddaba marka waxaa leeyahay halkaas marka waxaa soo gaaray dadka dhibaatooyin ayaa soo gaaray ayaa leeyahay. Warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay xataa haddii dabku uu sidaa ku joogsado, waxaa baaba'ay guryo malaayiin dollar oo markaa hanti ah ayaa halkaa ku khasaartaa leeyahay. Waa khasaarihii ugu weynaa. Waaba hadduu joogsado oo meeshaan uu hadda joogo ku joogsado ayuu intaasoo khasaare ah geystay. Waayahay, maxaa kaloo kasoo cusub? Marka warar badanaa idinkaga hayaa dabka saakay oo dhan ayaan baarayay. Haddaba Aljaziira mar kale waxay qoraysaa sheeko ku saabsan Faransiisku waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay kaalmo garab istaaga u fidin doonaan Israa'iil si ay uga hortagto dabka haysta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu markaa siiyo taageero maaliyadeed Israa'iil saacadaha soo socda si ay uga hortagto dabka galaafanaya dhul ballaaran oo markaa Israa'iil ka tirsan oo markaa dhulkaas uu dabku uu sii baabi'inayo. Hawshu halkaasi mare. Xalayna barnaamijkii habeennimo inta daawatay way daawatay, intaan daawanna way daawan doonaan. Shan dowladood oo ay weydiisatay Israa'iil inay usoo gurmadaan oo Griiga ku jira, Griiga waa diiday. Xalayaan sheegay, barnaamijkii xalay ayaan ku sheegay. Griiga wuxuu yidhi meeshaa musiibada ka socota anagu qayb kama noqonayno, diyaaradaheena meeshaa ma tegi karaan yidhaahdeen. Wax la dami kara ma ahanay dheheen, waxaan wax meel kale ka socda waa ay dheheen. Waayahay, iyadoo marka gaaladii sidaa u welwelsan tahay, Israa'iiliyiintu walaahood ku jiraan, ayaa maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo maxay leeyihiin? Diyaaraa idiin nahay Israa'iiley, intii damdamis aan haysanay iyo qoladii wax daminaysa diyaaray idiin tahay, nafasaxa, waa idinkala qaybgalaynaa daminta dabka. Muranaa marka dhacay Israa'iilii maalkii Falastiiniyiinta gudahoodii waa laysku hayaa, miidiyaha laysku hayaa. Qoladan marka waxay isku difaacayaan Falastiiniyiinta maamulkooda, waxay leeyihiin war dabkan musiibo waaye, Israa'iiliyiin keliya ma yaqaano, annagana waa nagu daraa. Marka waxaan rabnaa inaan annaguna Israa'iil kala shaqo. Maxaa kala shaqaynaysaa dabkan? Nimankan ayagaa Gaza soo gubay, meel kasta soo gubay, Ilaahay ciqaabtiisii haysatee, maxaa idin dhexgeliyay? Maya, waa tegaynaa leeyihin. Israa'iiliyiintii marka weli uma fasixinaa leeyahay. Haddaba markaan idin tuso warbixintan Aljaziira ayaa saaka qoraysa, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan maamulka Falastiiniyiintu inay sugayaan ogolaanshiyo dhinaca Israa'iil uga yimaada si ay uga qayb qaataan daminta dabka. Kanaalka la yidhaahdo I24 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa warkan laga soo xigtay, wuxuuna sheegay in ay isku dubaridayaan magaalada Ramallah koox dabka damisa oo Falastiiniyiin ah oo markaa ka qayb qaadanaysa si ay markaa dabka ugala shaqayso in ay damiyaan Israa'iiliyiinta dabka ka damiyaan. U fiirsada halkaas, iyaduna warbixin cusub waaye. Marka nimankii Falastiiniyiinta dhexdooda isku dhigaa, qola waxay leeyihin waxa kan wax Ilaahay wata waa musiibo, waa isku dhexgelinina, waxay gubaysaa gubta. Kuwaana waxay leeyihin war dabka annaga nama dhaafaye, Yahuud iyo Falastiini ma kala yaqaana, annagana waana salfanaa, inaan ka hortagno waaye, waa nagu soo socdaa. Marka buuqaasaa isaguna wuxuu haystaa saakay baraha bulshada. Laakiin marka sheekadii dabka halkaasoo ma marayso, Ilaahay haddana wuxuu keenay duufaan. Dabka wuxuu ka kacay dhulkan la yidhaahdo bartamaha Israa'iil, waa Qudus ilaa Talaabiib, ilaa dhulkaanaa dabkii haystaa, soo maa?
Magaalooyinkii koonfurta jiray xaalkoodu marka waa sidee? Ilaahay wuxuu ku riday duufaan la yidhaahdo duufaanta ciid. Ciidaa indhaha kaa gelaysa oo ku garaacaysa. Duufaan ciid ah waaye, duufaan rooba, duufaan ciida. Awoodaha Ilaahay waa badan yihiin. Haddaba marka warkan duufaanta ah shalayuu soo bilowdaa leeyahay, Arbacada gelinkii dambe, laakiin maanta magaalo la yidhaahdo Bi'ru Sabac ayaa kulligeed duugmatay ciid, ma lays arkaayaba. Waxaa baabuur madaxa isla galay. Xataa waxaa lasoo sawiray, Aljaziira ku jira video, askar saldhig military degan oo albaabkoodii xiran waaye, albaabkii xiri waayeen duufaanta timid darteed. Indhahay ciid inta uga shubtay ayaa dadkii magaalada dhan wax dhaqaaqa ka mara. Kii bannaanka soo baxay indhaha hadduu kala furo way ku jirtaa ciid. Wax la yaab le soo maha? Aydi tuso Aljaziira oo goordhow breaking news soo dhejisay oo leh caasifatu ramliya la yidhahdaa, waa duufaan ciid ah waaye iyo dabayl xoog leh ayaa waxay ku dhufteen deegaanada xiga saxaraha Naqab. Waayahay, magaalo la yidhaahdo Bi'ru Sabac kaamilkeeda ama ayada gebi ahaanteed oo koonfurta Israa'iil ku taala ciiddaa dabooshay leedahay Aljaziira. Waa breaking news, war cusub waaye oo goordhow ay kusoo qortay telefishinka. Wax la yaab lahaa socda, wax la yaab leh ayaa socda. Awoodda Ilaahay, ciid iyo dabayl isla socotaadan iska celin karin, roobaadan iska celin karin, qaylaadan iska celin karin. Qoomamkii hore waxa lagu halaaga waa ogtihiin. Dabka meelow ka socdaa, duufaantu meelay ka socotaa. Waxyaabaha la yaab kale saaka idiin sheegaya, Aljaziira waxay wareysanaysay wariyayaasheeda ku sugan Gaza. Gazay wareysanaysaa. Waxay leeyihiin dabka iyo duufaanta iyo markay kaceen waa naga yaraaday, xataa duqaymihiyaa naga yaraaday. Diyaaradihii wax duqaynaya mid mid a imaato wax tuuraysa ma ahane, wixii culayskii waa naga degaynaan say noo dul taagnaayeen. Duufaantii haawadii, ciiddii, xataa qaybo ka mida Gaza ciidda waa soo gaartay, waa kusoo shubtay duufaan. Diyaaradihii, hawadii oo dhan, wixii oo dhanaa xiran. Marka mushkiladaasaa halkaa ka jirta, wararkaasaa saakay ka soo kordhay caalamka. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Waayahay, markan qaybtan marka duufaanta iyo dabka iyo wixii soo kordhaa barnaamijyadeeda dambe ku xirnaada, waa idiin soo aruurin doonaa. Waxyaabo la yaab lahaa socda meeshaan. Marka waa arki doonaa wixii dhacdi. Kuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan soo qora oo ka dhiibta barnaamijkan. Ha iloobinina inaad like garaysaan si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayno marka, Xuutiyiinta maalin hore waxaan halkan ka sheegnay, barnaamijyadeeda kusoo daray, markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay, midkii weynaa diyaaradaha waday inay gantaalo ku dhufteen. Waa tii diyaarada ka daateen oo badda galeen oo waa cararay dheheen, kaas xataa mandiqada ma joogaayo. Mid kalaa marka ku haray oo asaga markii hore loo lagu soo xoojiyey, oo laba labay ahaayeen kuwa maraakiibta diyaaradaha qaada. Kuwa yaryaroo xayn ahaa iska buuxa meesha oo kuwaas waardiyeeya oo gantaalaha iyo drones-ka iyo ka ilaaliya iyo maraakiibta kale iyo waxaasaa loogu talagaa, maadaama kuwan ay waaweyn yihiin. Kii labaad ayay waxay leeyihiin Xuutigu nagtaa ka saarna, isagana markii kii kala cararay kan noo soo haray ayaan garaacnay leeyihi. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey waa tahay. Marka waxaan leeyahay nimankaasu markabkii kale ayay nagta ka saareen, way garaaceen, dhagahay ka garaaceen. Marka waxaana sheegay Yaxya Sariic, saacadihii lasoo dhaafay ayuu sheegay in markabkaa ay ku weerareen drones iyo gantaalo, intaasay isugu dareen. Waayahay, iyaguna marka maxay sameeyeen? Maraykankuna weeraro cusubay qaadeen, Xudayda iyo Sanca iyo meelaha iyaguna saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus ayay ku qaadeen ayaa la leeyahay. Marka xaalka halkaasuu marayaa isaguna Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, xaaladeedu halkaas ay mareen. Maraykanku ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhankiisa oo sheegaya markabkan in weerar uu qabsaday diyaaradaha xambaara isagana.
Sidoo kalena kama hadlin kii kale halkuu ku dambeeyey, ma sheegin. Xuutigaa le waa carara, kaas kanaa noo haray, kana isagana waa ka dabageynaynaa leey. Nimanka Xuutiga niman caadiya maa, niman caadiya maa nimankaas. Qadar xayeysiisa kadib, Bakistan iyo Hindiya warkoodaan galaynaa. Maalmahan iyaguna waa ishayaan. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan maraynaa. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka soo kordhay xaaladda Bakistan iyo Hindiya. Bakistan iyo Hindiya xaalkoodu meeshii ugu xumeedu maraa. Reer galbeed ha dhihin, Maraykan ha dhihin, Shiinees ha dhihin, Carab ha dhihin, kulli wada hadalay ku jiraan. Arrintaa la qaboojiyo, arrintaa la qaboojiyo. Bakistan waxay leedahay Hindiya waxbay damacsan tahay, waxaa ka go-an inayna soo weerarto saacadaha soo socda. Waa tii barnaamijyadeeda horaan ku sheegay, 24 saac ilaa 36 saac gudahoodayna soo weerarayaan. Weli marka 36dii saac ma dhammaan. Waxay leeyihin nimanku waa nagu soo socdaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa leeyihin, annagu nucleara ku jawaabaynaa leeyihin. Wax alla waxaan isaga difaaci karno waddankeena ku difaacanayna, ayagana ha soo ridaan, ha laysku baaba'ay leeyihin. Haddaba marka Aljaziira goordhow waxay qoraysaa Bakistan waxay ka codsatay Trump inuu soo dhex galo si looga hortago dagaal nucleara oo dhex mara iyada iyo Hindiya. Wakiilka Bakistan ee Maraykanka ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ninka la leeyahay isaguna wuxuu yidhi arrinta waa in la dejiyaa, Bakistan waa inay bixisaa cudurdaar. U fiirsada, inay tiraahdo naga raali noqda Hindiyey, annagaa ka dambaynay wixii laysku diriray oo Kashmiir meeshii dadka lagu laayay. Bakistan waxay taagan tahay waxaas wax aan shaqo ku leenahay maaha, waxaynaan shaqo ku lahayn ma anaga cudurdaar ka bixinayna? May, waxay rabaa ha keenaan, waa iska dhicinayna. Nuclear waa haystaan, waa haysanaa, wax ay naga cuni karaan male. Haddayna soo weeraraan xaalkaan u yaabnana nuclear ku garaacayna, ayagana hanugu soo garaacan, ha laysku baaba'o yidhahdeen. Jasiiradda qof ku nool ha la waayey, Indiya Bakistan ha isku dhammaaday, malaayiin ha dhibatee dheen. Marka sheekadu iyaduna halkaasee mare, waan waanaa socotaa, wadahadalaa socdaa, Carabta telefonay wadaan, nimankii maaragtay Shiinihii isaguna waxbuu wadaa, Maraykanku xaalkiisu waa iska saas. Bakistan wuxuu leeyahay cudurdaar samey, apologize nimankan maaragtay Hindida ah. Nimankan wuxuu leeyahay waxaa anagu shaqo ku leenahay ma maxaa waxaynaan shaqo kulahayn ma aan leenahay raalli aada, annagaa isku sharciyeynayna dembi aynaan samayn, shaqa kuma nimankan gardarrey wataana soo socdaan yidhahdeen. Mid marka ka tirsan baarlamaanka Bakistana wuxuu yidhi nimankan Hindida ah Muslimka say u necab yihiin waa yaabaysaanuu yidhi. Muslimiintii ku dhex nooleed waxay masaajid ka burburiyeen, waxay dad ka laayeen, waxay gabdha ka kufsadeen, intii way soo cuneen. Muslimiintii iyagoo dhex deganeed waa cuneen, waa baabi'iyeen, waa dullaysteen, waa gumaysteen, waa si xunay u galeen. Hadda wixii ku yaraaday marka annagayna soo aadeen, marka muslimiin kalaa meeshaa joogto Bakistaan la yidhahda miya? Wallaahi wuxuu yidhahda waa eedayaan kuwaan dabka caabuda ah, haddayna soo aadaan nagtaa ka saaraynaa. Sheekadu marka halkaasi iyadana maraysaa. Xaalkaas wixii cusub isaguna waa isla soconaynaa. Xaaladaasu marka meel halisee maraysaa iyaduna, haddaan Ilaahay ko uusan dhexdhexaadin oo maaragtay xal keenin labada dhinacba, marka xaalku ma fiicna. Cidda laga baqayo inay weerar qaadana waa Hindiya. Hindiya ayaa waxay rabtaa inay Bakistan weerar uma socoto ayada. Bakistan waxay leedahay haddaana soo aadaan iska kindhicinayna. Marka xaalku halkaasuu maraa. Barnaamijkaygii subaxnimo saaka intaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Ha iloobinina barnaamijkan aad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagala socoto oo aada cusub tahay boggeenna Facebooka ee Nadaara Show, fadlan follow garey. Channelkeena YouTube-ka ee Nadaara TV haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.